Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa page-ka aynu ku leenahay Facebooka ee Wardoon Media. Fadlan nagu soo biir oo noo share garee, lana wadaag asxaabtaada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Waxaynu wax ka eegi doonaa kaalinta Villa Soomaaliya ay ku leedahay qalalaasaha ka dhex taagan Puntland iyo ilmo Cismaan Diyaano, kadib xilka qaadistii uu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano, oo markaasi ah taliyaha guud ee ciidanka BSF Puntland, amaba loo yaqaano argixisla dirirka, oo ka howlgala buuraha markaasi ka tirsan Galgala iyo weliba kuwa kale ee Calmadow, ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay ka dhalatay kadib tallaabo uu qaaday madaxweynaha Puntland uu kaga hortegayo in markaasi Villa Soomaaliya ay boob ku samayso xubnaha kuraasta gobolka Bari ka soo gelaya ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba warar aynu helayno ayaa sheegaya in la taliyaha dhinaca amniga ee Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo weliba Wasiir Jamaal, oo isna ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee taageersan Nabad iyo Nolol, ay kaalin muuqata ay ku leeyihiin xiisadda ka taagan Puntland, taasi oo ka dhalatay tallaabadii uu qaaday hogaamiyaha Puntland, oo isagu ka cabsi qaba in markaasi Villa Soomaaliya ay la wareegto inta badan kuraasta aqalka hoose ee baarlamanka Puntland. Haddaba wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in markaasi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo arrintaasi ka hortagaya, uu qaaday tallaabo markaasi ay aada uga xumaadeen saraakiil badan oo reer Puntland ah, iyadoona markaasi falcelin kala duwan uu kala kulmay siyaasiyiin iyo shacabka Puntland, inkastoo qaarkood shacabku ay ku taageereen tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu sheegay in uu yahay xilka meerto, islamarkaasina ilmo Cismaan Diyaano aysan markaasi dhexaltooye u lahayn hogaanka ciidanka BSF Puntland oo muddo 15 sano ay soo maamulayeen. Waxa uuna sheegay in ciidanka BSF Puntland ay noqonayaan ciidan markaasi hoostaga maamulka Puntland iyo in ay yihiin kuwo ka madax bannaan. Waxa uuna sheegay in haddii ay ka tanaasuli waayaan tallaabadaasi ee ay ku diidan yihiin xilka qaadista lagu sameeyey, uu la dagaalami doono sidii maleeshiyaadka oo kale, taasi oo cabsi iyo jawi kale markaasi gelisay shacabka ku dhaqan gobolka Bari. Ilaa iyo wararkii maanta laga helayey magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidanka markaasi Daraawiishta iyo ciidamada kale ee Puntland ay markaasi kusii qulqulayaan gobolka Bari, iyadoona difaacyo ay magaalada Boosaaso ay ka qoteen ciidanka argixisla dirirka ee Puntland oo qaarkood ka soo baxay furmihii dagaalka. Ayaa arrintaasi waxa ay ka dhalatay qalalaaso markaasi laga cabsi qabo inay gaarto Puntland. Haddaba isimada Puntland ayaan ilaa iyo iminka wax war ah ka soo saarin xiisada ka taagan Puntland, inkastoo Siciid Deni ay inta badan ay ku kacsan yihiin rag siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah oo ay kasoo horjeedaan tallaabada uu qaaday, inkastoo shalay saraakiisha BSF Puntland qaarkood shir jaraa'id ku qabteen magaalada Boosaaso ay sheegeen in markaasi ay ka xun yihiin tallaabada uu qaaday Siciid Deni, ayna uga digeen in markaasi uu ku dhaqaaqo falal keeni kara markaasi nabadgelyo darro. Waxaana sheegeen in markaasi loo baahnaa in loo mahadceliyo ciidanka BSF Puntland oo kaalin muuqata ka qaatay amniga iyo sugidda doorashooyinkii Puntland ka dhacay. Waxayna sheegeen in madaxdii ka horreysay Puntland aysan wax caqabadaha kala kulmin, laakiin Siciid Deni uu isku dayiyo in markaasi uu xoog ku maquuniyo talada ciidanka. Dhinaca kaleeto, Wasiir Galan oo ah wasiirka amniga ee maamulka Puntland ayaa isagu waxa uu ku hanjabay in haddii aysan wareejin ilmo Cismaan Diyaano xilka markaasi taliska ciidanka BSF Puntland oo markaasi qalalaasa ay ka dhalan doonto. Lama oga markaasi tallaabada ay qaadi doonto wasaaradda amniga ee Puntland, inkastoo qaar dadku ay ku eedeynayaan dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Siciid Deni xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso in markaasi lagu doonayo in qalalaase lagu geliyo Puntland.
Midooda Musharaxiinta waxa ay soo bandhigeen qorsho ay ku sheegeen in ay ku doonayaan in doorasho dadban oo aan ahayn midka uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo ay dalka ka qabteen, iyagoo oo sheegay inaysan sax ahayn sida ay hadda wax ku socdaan. Doorashada ay qaadici doonaan, dhisi doonaanna dowlad kale oo gaar ah. Waxaan eegayaa, daawadayaal, warkan ma yahay mid soconayo? Dadka siyaasadda rogrogo.
Islamarkaana si aan caadiga ahayn ula socdo arrimaha doorashooyinka, waxa ay soo sheegayaan toddoba arrimood oo su-aalo waaweyn ku furaya damaca Midooda Musharaxiinta iyo qorshaha ay ku doonayaan in ay dowlad dadban dalka ka abuuraan. 1, Midooda Musharaxiinta gudahooda iskuma raacsana go-aankan in la qaadaco doorashada ah, iskuma raaci doonaan in lasoo saaro war-saxaafadeed ay dhammaan ku midaysan yihiin. Waxaa bilaaban doonaa kala jajabka oo hadda si hoose goor hore uga bilowday gudaha Midooda Musharaxiinta. Laba aragti ayaa gudaha kasoo baxaya, waa hoolka musharaxiinta. Mid waxa ay leeyihiin waa in la saxaa qaladaadka doorashooyinka oo lagu dhex soco qaab kale oo iyo kuwo kale oo qabta in dib loogu laabto habraacyadii hore loo soo saaray oo ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana doorashada la qaadaco waxa hadda lasoo saaro oo golaha shacabka ah. Taasi ma aha mid suuragal ah wakhtigan. 2, kala aaminbaxa Midooda Musharaxiinta iyo Siciid Deni. In Deni uu yahay musharax hadda wax xulaya ayaa uga dhigan fursad uusan lumin doonin si Farmaajo ama Midooda Musharaxiinta wax u helaan. Haddii Abriil loo wada socday la dagaalanka Farmaajo, marka Siciid Deni ayaa isaga ayaa saaxadda saaran. Dhankaasi marka laga fiiriyo, Midooda Musharaxiintu ma haystaan taageero sharci, shacab, maamul ama mid beesha caalamka ah. Qodobka saddexaad, bishii Abriil haddii Madaxweyne Farmaajo uu samaystay muddo kororsi oo ciidankii Soomaaliyeed lasoo geliyey Muqdisho, hadda dadka lagama iibin karo kursi xildhibaan ayaa saaxiibkay laga boobay ama tartanka ayaa la iga reebay. Musharax madaxweynena way ku adkaan doontaa inuu Muqdisho usoo geliyo ciidan isaga oo ku andacoonayo in xildhibaan kursigiisa la boobay. 4, ciidankii Badbaado Qaran mucaaradku ay ku magacaabeen taliyaashooda badi waa kuraasdoon ama dad saameyn ku leh ayaa qaatay kuraas. Taasi ayaana ka dhigay in Saadiq John, Ferey, Xaadoole, Jacfar iyo Gacma Duule aysan mar kale u joojin doonin siyaasiyiin kuraasdoon ah oo iyaga dana ugu jirin. 5, shanta madaxweyne goboleed waa kuwa deegaanadooda xildhibaanada ka soo baxayaan. Waxay horey u dejisteen habraac awood siinaya iyaga, dhammaan darafyada siyaasaduna way la aqbaleen. Madoobe, Deni, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo kooxda gobolada waqooyi ee Somalilandba waxay isku waafaqsan yihiin in la boobo kuraasta. Habraacii ugu dambeeyey aan wax laga bedelin waa jugta ugu culus oo aysan Midooda Musharaxiinta durba ka kaban doonin. Waa hagaag, markana aan fiiriyo beesha caalamka iyo kulankii ay la qaateen Professor Jawaare iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo saaray qoraal wadajir ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda doorashada Soomaaliya iyo qayladhaanta kasoo baxaysa musharaxiinta beelaha qaar iyo siyaasiyiinta tartanka loo diiday. Warka kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey in la bilaabo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya, waxaana loogu baaqay madaxda Soomaalida in 24-ka bisha Disembar ee sanadkan lagu soo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka, kadibna si deg deg ah loo qabto doorashada madaxweynaha cusub. Danayaasha Soomaalida waxay sheegeen buuq ama waxay isdul istaageen buuqa iyo boobka kuraasta qaar, waxayna madaxda Soomaalida ku booriyeen inay qabtaan doorasho leh daafurnaan buuxda, islamarkaana loo sameeyo dhammaan geedi socodka la xiriira magacaabista guddiga xulista, diyaarinta ergada, iyaga oo ku dhiirigeliyey in la tix raaco xaqa ay musharaxiinta u leeyihiin inay isku soo taagaan doorashada, loona maro jawi ku dhisan tartan dhab ah oo xalaal ah, si looga baaqsado doorasho aan aqoonsi ka haysan dhammaan daneeyaasha Soomaalida, gaar ahaan saamileyda siyaasadda dalka oo ay ku jiraan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhiirigelinayaan ergooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay soo gudbiyaan cabashooyinka doorashada inay u maraan hababka sharciga ah ee waafaqsan hanaanka doorashada Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay guddiga doorashada inay fududeeyaan korjoogteynta dhammaan howlaha codbixinta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa daba joogay shirkii jaraa'id ee uu qabtay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo loo diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee HEB 103. Sidoo kale bayaanka kasoo baxay beesha caalamka ayaa daba socdaa baaqii iyo qayladhaantii sidoo kale maalin ka hor kasoo baxday Midooda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inaysan aqbali doonin doorasho boob ah, islamarkaana ay bilaabi doonaan kulamo wadatashi ah oo ku saabsan badbaadinta doorashada Soomaaliya.
Kulamadaasi oo ay sheegeen inay la yeelan doonaan dhinacyada arrimaha doorashooyinka quseeya, gaar ahaan ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Xog aan ka helay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo warinaya in odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay u sheegeen inaysan aqbali doonin in kursiga beesha laga hor istaago Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah oday beesha kasoo jeeda iyo mid Soomaaliyeedba. Waxaana weli socdaa kulamo kale oo arrinkan ku aadan. Sidoo kale magaalada Muqdisho mucaaradka ayaa ka bilaabay kulamo wadatashi ah oo ku aadan tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen. Wixii warar ah oo soo kordha labadaasi kulan ee ka kala socda Koonfur Galbeed iyo Muqdishona wararkeena dambe ayaana khiyaara idinkula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bogga aan Facebooka ku leenahay ee Wardoon Media, subscribe-ta, like-ta hanaga ilaabin, share-na inoo dheh si asxaab badan warkan uu gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka ee nabadi.